الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، أيها الأحبة في الله، أنس بن مالك khaadimkii nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu rasuulka ka warinayaa oo uu leeyahay: nebigu nooma khudbaynin, hadal nooma jeedinin, ilaa hadduu noo jeediyo noo khudbeeyo kama madhnaan jirin hadalkiisa inuu yidhaahdo: laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Iimaan ma laha cidaan ammaano lahayn, diinna ma laha cid aan ballan lahayn. Nebigu kama tegi jirin sal alla alayh wasalam. Waxay tilmaamaysaa haddii rasuulku sal alla alayh wasalam uu shay ku celcelin jiray, ahmiyadda ay leedahay bay tilmaamaysaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qiyamka iyo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsani calaaqada ay la leedahay diinta iyo ammaanada ay la leedahay iyo iimaanka ay la leedahay. Leanna diintani waa diin akhlaaq waaye. Nebi Maxamed Ilaahay markuu soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxyaalaha asaasigaee tiirarka waaweyn ee loo soo dhiibay waxaa ka mid ahaa dadka inuu soo gaadhsiiyo inuu akhlaaqda wanaagsan u dhammaystiro dadka. Bimacnaa akhlaaqda wanaagsan waxbay dadku haysteen, waxna waa ka dhimanaa, inta ka dhiman inuu u dhammaystiraa loo soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Akhlaaqdii wanaagsanayd marka waxay ku xidhan tahay iimaanka, leanna ruuxa suluukiyaadkiisa iyo qaab dhaqankiisa iyo qiyamkiisu waxay ku xidhan tahay mabda'a caqiidadiisay ku xidhan tahay. Meel adag baa marka salka loo saaray. Haddaadan marka akhlaaq lahayn iimaan ma lihid waayo, haddaadan ballan lahayn diin ma lihid. U fiirso, waa tukanayaa ruuxii, waa soomayaa, waa salaadayaa, waa xajinayaa, waa dadaalayaa, haddana waxaa la leeyahay iimaan ma lihid. Limaada? Lianna ammaanadii baa dayacday. Waxaa la leeyahay ballan ma lihid, maxaa la leeyahay ma lihid diin ma lihid, maxaa yeelay ballantii baad ku ciyaartay. Arrin adag waay. Marka ammaanadu waa laba nooc. Mid waa ammaano guud oo Ilaahay kugu aaminay, Alle kugu ammaanaystay, waa takaaliifta iyo waajibaadka diiniga ah ood mas-uuliyaddooda waa hore qaaday. Ammaanadaasi waa ammaano guud, waa faraa'idda, waa waajibaadka, waa diinta ku dhaqankeeda, waa mas-uuliyaddii xilka Ilaahay ku saaray gudashadiisa. Takaaliifta iyo xilkaasi Ilaahay ku saaray gudashadiisa waa ammaano guud waaye, noloshoo dhan baana soo gelaysa, waana midda culayskeeda ay samaawaadka iyo dhulalka iyo buuruhu ka cudur daarteen oo ka baqeen qaadideeda, siduu Ilaahay suuratu Laxzaab aakhirkeeda inoogu sheegay. Allah wuxuu yidhi: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal. Ammaanadan waxaan u bandhignay samooyinka iyo dhulalka iyo buuraha inay qaadaan oo xambaaraan. Ammaanadaa qaada, haddaad gudataan jannaad leedihiin, haddaad gudan weydaadoo ku ciyaartaanna naar baad leedihiin, samadii iyo dhulkii iyo buurihiiyo. Fa abayna, waa diideen, wa ashfaqna minha, waa ka baqeen. Makhluuqaadka intaa leeg-leeg wixii ay ka baqeen, wa xamalaha alinsaan, bini aadam baa tunka u ritay, anaa qaadaya buuhi. Ibni aadam baa qaatay. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ibni aadam qaadashada ammaanada intaa leegee culayskaale uu qaatay, innahu kaana daluuman jahuula, mid dulmi badan buu ahaa, haddana jahli badan.
Waa takaaliifta diinta, waa faraa'idda, waa waajibaadka. Meel walbay geli, meel walbay geli, caqiidadiibay geli, camalkiibay geli, akhlaaqdiibay geli, noloshiibay geli, dhaqaalihiibay geli, siyaasaddiibay geli. Ammaanadu waa caam. Ammaanadaasi inaad gudato adiga Rabbigaa idinka dhaxaysa waa mid. Midda labaadna waxa weeye ammaanada adigiyo addoommada idiin dhaxaysee lagugu aaminay. Ammaanada wadaa'ic, ammaanaa lagu dhiibtay, xoolaa lagugu aaminay, sir baa lagugu aaminay, waxbaa laguu dhiibtay. Waxaa makhluuqaadkiiyo bini aadamku kugu aaminayaan inaad xifdidood ilaaliso. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam fii xajati alwadaaca, kama fii musnadi Axmed wagayrihi, sanadkii nabigu xajiyey, xajkii ugu dambeeyey ee ummadda uu sagootinayey, dardaaramo fara badanna ummadda uu uga tegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah hadalladiisi, kama fii xadiidi Fadaalata bni Cubayd radia allahu tacala canhu wa ardaa, nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: alaa ukhbirukum bilmu'min? Mu'min ma idiin sheegaa cidda uu yahay? Jawaabtu ahaa: noo sheeg, yaa la yidhahdaa mu'minka? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man aminahu annaasu calaa amwaalihim wa dimaa'ihim, wa fii riwaaya man aminahu annaasu calaa amwaalihim wa anfusihim. Cidday ruuxu ku aaminaan oy ag dhitaan naftooda iyo xoolahooda. Haddii xoolihii lagugu aamini waayo, sida xadiidka ku suganay, iimaan ma lihin. Haddii naftii lagugu aamini waayo, iimaan ma lihin. Haddii sirtii lagugu aamini waayo, iimaan ma lihin. Haddii muxuu ahay wadaa'icdii iyo ammaanaadkii laguu dhiibtay aada ilaalin weyda, iimaan ma lihid. Laa iimaana liman laa amaanata lah. Adiya dadka waxa idin dhex marayana ammaanadaasi ilaali. Labaduba xadiiska nebigay soo gelayaan salawaatu rabbi wasalam, lanna kulli waa wada ammaano waay. Nebigeennu wuxuu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ammaanadu asal ahaan siday ku timid oo quluubta bini aadamka ay markii hore ku soo gashay, kadibna qur'aanka iyo sunnadu markay soo degeen ay uga barteen oo ay uga siyaasadeen. Kadibna nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam ammaanadaasi in aakhiru zamaanka la qaadi doono, dadka quluubtooda laga saari doono. Wuxuu nebigu yuhi sal alla alay wasalam ammaanada marka quluubta laga saaro, dadku waxay ahaan doonaan kuwa mucaamalooda, wax kala gata, yacni waxa way tacaamulaan, ilaa dadkaasi ama adduunyada ku mucaamaloonaya ama suuqyada ama nolosha kala gedisan ku tacaamulayaay, ilaa laga waayo hal ruux oo ammaano le laga waayo, hal ruux oo ammaanada ilaalinaya ilaa laga waayo. Ilaa nebigu yuhi sal alla alay wasalam la yidhaahdo ree hebel waa qabiil, ree hebel waxaa ku jira nin aamin ah, ruux aamin ah ree hebel ku jira. Magaalo hebla oo dhan hal ruuxoo aaminaa jooga. War aaway ummaddii tukanaysay? Aaway masaajiddii buuxday? Aaway dadkii xajkii cumrada isu dabamarayey? Aaway ummaddii cibaadaysanaysay? Hal ruuxoo ammaano leh baa jooga, ammaanadii luntay. Ilaa laga yidhaahdo war ninkani caqli badanaa oo sabir badanaa oo adkaysi badanaa oo dhug badanaa, ha ahaatee qalbigiisa wax yaroo iimaan iyo ammaano ayna ku jirin. Mujtamaca dhexdooda wuxuu ku sifaysan yahay ruux caqli badan oo garaad badan oo garasho badan oo sabir badan oo sifaad leh, haddana maca daalika qalbigiisa iimaani kuma jiro. Ammaanadaa la qaadi doonaa ilaa dad naadira ay ku soo hadho way macnaheedu. Waana tan maanta jirta waaye. Maxaa suuqyadeenna ka jira? Maxaa nolosheenna ka jira? Maxaa ka jira adduunyada maanta ka jira? Meesha ugu sarraysa ilaa meesha ugu hoosaysa waan is ognahay. Kii aad islahayd walaha dadku ugu roo yahay ayaa xaggiisa lagaaga imaanaya. Wa sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Aaway ammaanadii? Fursad hadduu helo, kaad ag dhigatay, kaad aamintay, kaad tacaamusheen, fursad hadduu helo oo jaanis kaa helo oo is yidhaahdo halkanaad waxoogaa ka heli kartaa, cagtuu marinaya, danka ma laha. Laa aakharo walaa mas-uuliyad walaa xil walaa wuxuu dareemaya ma jiro.
Maxaa ka jira suuqyadeenna? Maxaa ka jira ganacsigeenna? Maxaa ka jira shirkadaheenna? Maxaa ka jira mucaamalaadkeenna? Maxaa ka jira dowladaheenna? Maxaa siyaasiyiinta haysta? Aaway ammaanadii caamka ahayd? Aaway ummadda kuraasteedii? Aaway jagooyinkii? Aaway dowladnimadii? Ammaano ma leh. Waa dhac oo boob oo cun oo dhigo oo kaydso oo saa doonta ka yeel. Ammaana ma jirto dadkeediina tage ilaa laga yidhaahdo dhul dhan iyo deegaan dhan iyo qabiil dhan hal ninoo Aamina ku jira. Ammaanada ilaali haddaad doonayso iimaan inaad Ilaahay kula kulanto. Ammaanada ilaali haddaad doonayso inaad dadka ahlul iimaanka ka mid noqoto. Ammaanada ilaali haddaad doonayso Ilaahay agtiisa inaad wax ka hesho ood wax ka noqotood naar ka badbaadood janno gasho. Qodobka labaad ee nebigu xadiiska ku sheegay sal alla alayh wasalam waxa weeye diin male ruuxaan ballan lahayn. Ballanku waa muhim, Qur-aankuna aad buu ugu celceliyey, sunnada nebiguna sal alla alay wasalam waa ku tiqtiiqsatay. Meesha cahdiga iyo ballantu uu diinta kaga taallo meel sahlan maaha. Heshiisyada adig iyo dadka idin dhex maraya, shirkadaha aad wada gelaysaan, heshiisyada aad wada dhiganaysaan, ballanta aad qaadaysee dadka u qaadayso, ta ka horraysee Rabbiga aad u qaaday tabaaraka wa tacaala adigoo dhabarka Aadam ku jira inta lagu soo saaro alla hortiisa lagu keenay ayaa Rabbi wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum, soo Rabbigaa ma ihi? Waxaad tidhi haa. Soo anigu kuma irsaaqo oo addoonkaygii ma tihi oo gacanta kuguma hayo oo addoon ii ahaan maysid? Rabbiyow haa. Ballantaasaad qaaday. Markaad hooyadaa uurkeeda ka soo baxayso ballantaasi qalbigaagay ku jirtaa, waad ku dhalatay. Mid kastoo dhalanaya oo adduunka imaanaya markuu hooyadii ka soo baxayo bannaanka imaanaya wuxuu ku dhalanayaa ballankaasoo qalbigiisa ku jira, fitradii oo qalbigiisa ku jirtuu dhalanayaa. Yaa beddelay? Waxaa beddelay bii'adaa beddeshay, qoyskaa beddelay. Ballantii wanaagsanayd ee uu ku dhashay fitradii intay ka beddeleen bay kirishtan ka dhigeen. Wanaaggii qalbigiisu uu ku dhashay intay ka beddeleen bay yahuudi ka dhigeen, buudi bay ka dhigeen, hunduusi bay ka dhigeen, mid qubuurta caabuday ka dhigeen. Fitradii uu ku dhashay ee wanaaggii waxaa beddelay bulshadaa beddeshay, qoyskaa beddelay, dhaqankan uu u yimid baa beddelay. Wa ilaa waxaynu ku dhalanaynaa innagoo ballantaa xambaarsan. Ballantii Rabbigaa aada la gashay ilaali, ballanta addoommada kaala dhaxaysa ilaali. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. Markaad ballantaan oo ballani idin dhex marto, heshiis idin dhex maro, ballantaasi waa ballan Ilaahaya ilaaliya. Bicahdi illaah, ballanta Ilaahay ilaaliya. Markaad ballantantaan oo ballanu idin dhex marto, heshiis idin dhex maro, Allah iskale. Gaar ahaan markaad dhaar ku adkaysaan, magaca Ilaahay markaad isticmaashaan, ballanta ha khayaamina, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khayaamina, idinka dhexdiinnana ha iskhayaamina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuul, Allah iyo rasuulkiisa ha khayaamina. Wa takhunuu amaanaatikum, ammaanooyinka dhexdiinna ana ha khayaamina, wa antum taclamuuna, idinkoo og oo aqoon darra ayna idiin geynaynin. Ha iskhayaamina, Allana ha khayaamina, rasuulkiisana ha khayaamina. Mu'minka Ilaahay markuu sifaadkiisa tilmaamayay, sifaadka mu'miniinta waxaa ka mid ah inay ammaanadana ilaaliyaan, ballankana ay ilaaliyaan. Ballantii aaway, xaggay ku dambaysay? Iyadana waa la dayacay. Shuruudda dadka aada la gelayso ilaali, qoraallada idin dhex maraya waa ballan, ilaali. Almuslimuuna calaa shuruutihim. Allaahuma ballantii heshiiska aad gasheen inuu ka hor imaanayo Ilaahay diintiisa mooye. Hadday ka hor imaanayo ballantaasi lama fuliyo. Sharciga hadduu ka hor imaanayo ballan aad gashay isagoo dhan waa baatil. Laakiin hadduu yahay fi lmajaali alcafwi, meelaha Ilaahay uusan diidin, noloshaa caamka hadduu ka mid yahay, diinna uusan ka hor imaanayn, inaad ilaalisaa markaa diin ah, inaad ilaalisaa iimaan ah, inaad ilaaliso ayaa ah mas-uuliyad lagu weydiin doono. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada waxyaalaha addoonka la weydiin doono waxaa ka mid ah ballamihii uu galay iyo cahdigii uu qaaday. Munaafiqiinta markuu nabigu tilmaanayeen sal alla alay wasalam wuxuu ku tilmaamay Markay ballanta galaan way ka baxaanoo way jebiyaan. Waa dhaqan munaafiq, dhaqan mu'min ma aha. Mu'minku ballantuu ilaaliyaa. Marka ballanta iyo cahdiga ilaaliya, ammaanadana ilaaliya, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsanna ilaaliya, qiyamka iyo diintani wanaaggay la timidna ilaaliya. Diintani salaad la tukada keliya ma aha, soon la sooma keliyatana ma aha, xajkoo la aada keliyatana ma aha, ma aha. Diintani waa diin guda weyn oo nolosheenna dhammaanteed baa Ilaahay u soo dejiyey. Dhaqaalahaaga iyo gurigaaga iyo ilmahaaga iyo dowladdaada iyo siyaasaddaada iyo akhlaaqdaada iyo qaabdhaqankaaga iyo suluukiyaadkaaga kulli waxay ku taallaa Qur-aankay ku taallaa, sunnada nebigana waa ku taallaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ma jiro wax la yidhahda marka aniga waa tukanayaa ammaanana ma lihi, waa tukanayaa ballanna ma lihi, waa tukanayaa xaaraantana waa qasanayaa saan doonaan u dhaqmayaa. Maya, qaado noloshaadoo dhan diintani qaybaheeda kala gedisan iyo majaalaadkay ku timid oo dhan wada islaam, wada islaam, wada hoggaansan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Diintan soo wada gala, war diinta wada gal, wada islaam. Kursigaaga islaami, siyaasaddaada islaami, dowladdaada islaami, dhaqaalahaaga islaami, gurigaaga islaami, akhlaaqdaada islaami. Udkhuluu fi silmi kaafa. Yaa yidhi qaybtanina kuma jirto oo bannaankaan dhiganaynaa, qaybtanna waa hoggaansamaynaa? Maya, Allah waa diiday tabaaraka wa tacaala. Dhaqankii ahlulkitaabka yahuudiya nasaarada lagu diiday weeye, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. War kitaabkan Allah soo wada dejiyey qaarna ma ka qaadanaysaan, qaarna ma ka tegaysaan? Seed ku qaybiseen, seed qaybna uga tagteen, qaybna u qaadateen? Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wayowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaabi wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Allah baa soo dejiyey, Allaha salaada soo dejiyey ayaa axkaamta dowladda lagu maamulana soo dejiyey, axkaamta dagaalka isagaa soo dejiyey. Allah axkaamta xajka iyo sakada soo dejiyey ayaa wuxuu soo dejiyey akhlaaqda iyo qiyamka akhlaaqiga ah. Allah soo dejiyey salaada iyo axkaamteeda soo dejiyey baa dhaqaalaha iyo nidaamka lagu maamule, lagu kasbado, laguna bixiye, lagu maamulo, Allah baa soo dejiyey. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Maxaad u kala saarteen? Maxaad qaarna u fogayseen oo nolosha uga saarteen, qaarna aad leedihiin waa ugu dhaqmaynaa? Leesh yaa idiin qaybiyey, yaa idiin kala saaray? Udkhuluu fi silmi kaafa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Noloshayda, gowracayga, salaadayda, noloshayda, geeridayda Allah baa iskale, lalamana wadaago. Noloshaada Allah baa iskale, isagaa maamula, lalamana wadaago. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurka isagaa leh, amarkana isagaa leh. Khalqigan isagaa abuurtay, lalamana wadaago. Markuu ku abuurayeyna cidna kalama tashanin, cidna lama muusan ka qaybgelin oo lamayna wadaagin. Suu abuurka gooni ugu yaho, keli ugu yahay, buu amarkana keli ugu yahay. Amarka kownigee uu kownka ku maamulana keli buu ku yaho, lalama wadaago. Amarka sharciga iyo nadaam dejinta iyo xalaalaynta iyo xaaraamayntana keli buu ku yaho, lalama wadaago. Ma aha inaad cid kale meesha soo geliso, ma aha inaad nidaamyo kale meesha soo geliso. Allah keligii u hoggaansan, hoggaansan buuxa. Akhlaaqdaada wanaaji, caqiidadaada wanaaji, suluugaaga iyo dhaqankaaga wanaaji, wax kastoo noloshaada ka midana hoggaansanoo rabbigii ku abuurtay u hoggaansan. Markaasaad leedahay wixii Ilaahay kuu ballanqaadoo janno iyo ridihiisa. Haddaad yeeli weydo soo ma aha, waa dhanka kale, waa cadaab iyo cadhadiisa wey. Taa doonto dooro, marka aday kuu taallahay. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.